Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in marnaba aan la xaqiri karin doorka ay ku leeyihiin xagga waxbarashada dalka jaamacadaha iskuulaadka sida gaarka loo leeyahay. Warkan waxaa faahfaahinaysa Nastaaxa Cabduqaadir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabada kulanka xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir, kaasi oo lagu qabtay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka militariga, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo shacab aad u fara badan. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad dheer ka jeediyey halkaasi ayaa waxa uu ugu horeyn bogaadiyey kulanka xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir, isagoo ku ammaanay waxyaabaha ay u qabtaan gobolka Banaadir. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday inaan la xaqiri karin doorka ay aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ka geysteen muddadii fogeed uu dalku burbursanaa horumarinta waxbarashada, iyagoo hirgeliyey iskuulo iyo jaamacado ay kasoo aflaxeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Wuxuuna yidhi waxay guteen doorkii dowladda looga baahnaa jaamacadaha iyo dugsiyada ku yaala dalka.
Waxa kale oo horumar aan ka gaarnay dhanka waxbarashada. Meel kasta oo ay Soomaali joogto waxbarashadooda waa tilmaaman yihiin. Hadday gudaha tahay Soomaaliya dhexdeeda, iyadoo ay dowlad gacan siinaynin iyo waxay fureen iskuullo, dalladay samaysteen, jaamacaday samaysteen, waxaa ka soo qalin jabiyey arday aad iyo aad u fara badan, iyadoo dowlad la'aanay tahay, marna dowlad daciif ah oo aanan dhaqaalo u hayn ay tahay. Marka macnaha taas waxay tusaysaa ummadda Soomaaliyeed markay u dhaqaaqaan wax ay u dhaqaaqaan waa gaaraan. Waxa keliya oo noo harsan waxay tahay annagoo ummad ah oo isku duuban oo qaran ah oo wada jirna inaan wax wada qabsanno. Ma aha shakhsi wax horumar lagu gaaro oo dal dhisa, ma aha qabiilna ma aha. Waana soo tijaabinay labadaba, waan soo tijaabinay, waana soo aragnay. Sidaas darteed 2 sano aan qabsanno oo shaqo ah, bal aan aragno 2 sano kadib meesha Soomaaliya istaagto aan aragno. Xoogaga wadaniyiinta waa dhaqdhaqaaq wanaagsan oo aan dib ugu soo celinayno sharafkeennii iyo karaamadeennii. Waa ka tagnay inaan dib u soo ceshanno oo ixtiraamkii caalamka aan ku lahayn iyo sumcaddii caalamka aan ku lahayn waxay ku soo noqonaysaa annagoo wadaniyadda ilaalina, annagoo wada shaqayna, annagoo mid ah ayay ku soo noqonaysaa. Marka ballanteennu ma tahay inaan ka wada shaqayno kambeynkan la yidhaahdo isxilqaan? Ballan Ilaahay ma ku galnay? Qof walba inuu 2 saac iyo bar geliyo dalkiisa iyo dadkiisa, inuu geliyo, inuu ugu shaqeeyo si maxaan ku raha volunteer ah, ma ku ballannay? Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah birrey noo bilaabanaysaa, birrey noo bilaabanaysaa. Birri waa Jimco, birri waa Jimco. Waxaa la rabaa kusimaha guddoomiyaha waa maqlayaa in loo organize gareeyo dadkan, qof walba meesha uu degan yahay, guryaha aad degan tihiin iyo xaafadaha degan tihiin iyo dariska aad degan tihiin, waxaa ugu horreeya in qashinka laga aruuriyo. Diyaar ma tahay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.